يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, failaykum wasaaya cadiima ma'khuuda min kitaab illah wa min sunnati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wma jaa can alsaxaabati waltaabiciin min alquruuni almufadalati althalathati alkhayira lilmuslimiina alsaa'imiin liyantaficuu bisawmihim wayasdaaduu minhu iimaana wataqwa wastiqaamata wasalaaxa, walitugfara bihi dunuubuhum waturfaca darajaatuhum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waa talooyin ku wajahan qof kasta oo muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey inuu soo gaadho bisha Ramadaan, Allah subxaana wa tacaala uu waafajiyey inuu ka mid noqdo min almusalliina alsaa'imiin, muslimiinta Ilaahay u tukada subxaanahu wa tacaala, Allah daraaddiina u sooma. Dardaaranka koowaad wuxuu yahay: ayuha alcabdu lmuslim, iclam annahu kama qaala nabiyuka Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidoo wariyey Muslim fii saxiixi, Ilaahay dhulkiisan uu abuuray wuxuu jecel yahay almasaajid, waxaanuu neceb yahay Ilaahay alaswaaq. Ilahay wuxuu ku jeclaaday masaajidada maa fiiha min alkhayr, ma fiiha min altawxiid, ma fiiha min alsalaa, ma fiiha min dikri illahi wa qira'ati alqur'an, ma fiiha min alcilmi walamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, ma fiiha min alrawxaaniya alatii yashcuru biha almuslimu ida makatha fi lmasjid. Ilahay wuxuu ku jeclaaday masaajidada waxaa dhex yaallo ah tawxiid, cibaado, xus Ilaahay, qur-aan la akhriyo, duco. Rawxaaniyadda ama waxaa qofka muslimkaa naftiisa raadaynaya cilmiga iyo aqoonta diineed, wanaag la isfaro iyo xumaan la iska reebo. Faida aradta ya Cabdallah an yakmula laka sawmuk falzam ilmasjida fi nahaari Ramadaan wa akthir min almukuuthi fiih. Ayuha alcabdu lmuslim, haddaad doonayso aada jeceshahay soomku inuu ku dhammaystirmo oo uu noqdo soomkii lagaa doonayee taqwada iyo salaaxa kordhinaayey, sababna uu noqonayay toosnaanta iyo iimaanka, masaajidka laazim, wakhtigaaga u badan masaajidka ku qaado, farabadii joogitaanka masaajidada. Fainahu kaana salafuna asaalix kama habata can Abi Hurayrata wagayrih ida dakhala shahru Ramadaan akharuu min almukuuthi fi lmasaajid xifaadan calaa sawmihim. Waxay ahaayeen dadkii wanaagsanaa inaga horreeyey layna amray inaynu ku dayanno, kuwa farabadiya joogitaanka iyo ku nagaanshaha masaajidada marka bisha Ramadaan ay soo gasho, iyagoo ilaashanaya soomkooda, iyagoo ilaalinaya indhahooda, dhagahooda, Iyagoo ilaalinaya carabkooda, iyagoo ka fogaanaya min mukhaalatati ahli dunya, dhexgalka iyo la joogista dadka adduunya un ka sheekaynaya. Alwasiyatu athaaniya: laa yakun yowmu sawmika ka yowmi fitrik. Ha kuu kala calaamadsanaadaan, ha kuu kala soocnaadaan yaa Cabdallah, maalinka aada sooman tahay iyo maalinka aada afuran tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay labadaa maalmood inay kala duwan yihiin, qofka muslimkaana ay tahay inay u kala duwanaadaan. Maxay ugu kala duwanaanayaan? Laba arrimood. Alamru alawal alxirsu walijtihaadu fi alcibaadaat. Alamru athani altaxafudu walibticaadu can almuxaramaati walmakruuhaat, bal wa can allagwi min alqowli walcamal. Waxay ugu kala duwanaanayaan cibaadaadka inuu ku dadaalo addoonku maalinka uu sooman yahay, oo maalinka kale siduu ugu dadaalayo si ka badan ugu dadaalo. Waxay ku kala duwanaanayaan addoonku maalinka uu sooman yahay inuu isu ilaaliyo, isu dhowro, maalinka aanu soomanayn siduu isu dhowrayo si ka badan. Inuu iska dhowro xaaraan oo dhan, mid lagu hadlo iyo mid la sameeyo iyo mid qalbiga lagu qabto, bal inuu iska ilaaliyo makruuh oo dhan, bal inuu iska ilaaliyo xataa laqwiga, hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Abu Hurayra: asiyaamu junna, falaa yarfath walaa yajhal, wain imri'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'im maratayn. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhat, fain saabahu axadu aw shaatamah falyaqul inii imru'un saa'im. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Wuxuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo dhammaanteen ba inala talinaya, inoo nasteexaynaya, maalinkii midkiin markuu gaadho maalinka uu sooman yahay, yowmu sawmi axadikum, ha iska ilaaliya hadal xun dhammaantii, xataa ha iska ilaaliya buuqa iyo dhawaaqa iyo qaylada xaajiya baahiyaani keenin. Haddii qof uu caayo amaba se uu doono inuu la dagaalamo, dulqaad ha muujiyo, ha yidhaahdo waxaan ahay qof sooman baan ahay. Saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullahi calayhim axaadiistaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka fahmeen qofka muslimka maalinka uu sooman yahay iyo maalinka kale inay u kala duwanaadaan. Labadaasi hadday kuu kala duwanaan waayaanay isku mid kuu noqdaan, ogow yaa Cabdallah, soomkaaguma dhammaystirmin. Qaala Jaabiru radia allahu canh: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadibi waalma'ham. Markaad sooman tahay dhegahaagu ha soomaan oo dhegaysiga xaaraanta ha ka soomaan, indhahaagu ha soomaan oo eegisteeda ha ka soomaan, carabkaagu ha ka soomo been iyo hadal kasta oo dembiya. Wadac adaljaar, jaarkaaga haddaad dhibi jirtay maalinka aad sooman tahay jooji. Walyakun calayka waqaarun wa sakiina, qof deganaasho iyo xasilooni iyo miyir ka muuqda noqo maalinka aad sooman tahay. Hadday noqoto hadalkaaga iyo hadday noqoto socodkaaga, hadday noqoto dhaqaaqaaga iyo joogsigaaga. Walaa tajcal yowma fitrika wa yowma sawmika sawa, maalinka aad afuran tahay iyo maalinka aad sooman tahayna isku mid ha ka dhigin. Alwasiyatu thalitha: ixfad ya Cabdallah sawmak min almacaasi wallagw, faina nabiyana calayhi salaatu wasalaam qaal naasixan amiina: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca tacaama wa sharaabah. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo nasteexaynaya, isagoo inala jecel soomkeennu inuu inoo dhammaystirmo oo darajaatu saa'imiin iyo maraatibtooda ta u sarraysa aynu gaadhno, isagoo inoo muujinaya soomku inaanu ahayn in laga soomo cuntada iyo cabitaanka iyo wixii markii hore xalaasha ahaa, bal soomku uu yahay wax la rabo qofka qalbigiisa inuu raad kaga tago, soomku inuu yahay mid la rabo inuu hagaajiyo qofka korkiisa iyo kalkiisa.
Soomku inuu yahay mid laga rabo qofku inuu ka kasbado aadaaban xasana wa akhlaaqan rafiica, aadaab wanaagsan iyo akhlaaq sarraysa. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman laakiin aan ka tegin hadalka baadilka ah iyo wax kastoo shareecada khilaafsan samayntiisa, ha ogaado Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago wuxuu cuni jiray iyo wuxuu cabbi jiray. Macnaa dalika ya cibaad Allah ana Allaha subxaanahu wa tacaala laa yuriidu juucana wa catashana wa tacabana wa nasabana fi nahaari Ramadaan lidaatih, wainama yuriidu Allahu an yuhadiba nufuusana wa yuzakiya quluubana. Allah subxaana wa tacaala gaajadeenna iyo haraadkeenna iyo daalka iyo dhibaatada soomka aynu ka dareemayno sidooda Ilaahay uma rabo. Allah wuxuu doonaya waxa ka dambeeya oo Ilaahay quluubteenna inuu daahiriyo, Allah subxaana wa tacaala nafaheenna inuu hufo oo xumaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka haadiyo. Alwasiyatu alraabica, ayuha alcabdu lmuslim, hada alwaqt aladi anta fiih wa ancama Allahu calayka bibuluugih waqt fadiil wa fursat hamiinat ghaaliya, falaa tudayicha billacibi wannawm. Wakhtiganaad ku jirta agoo wakhti aada u fadli badan, Allah subxaana wa tacaala agtiisana qiimo ku leh. Waa fursad qaali oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu nicmeeyey. Ilaahay baa og mar dambe inay ku soo mari doonto, bal Allah unbaa og inaad dhammaysan doonto. Ayuha alcabdu lmuslim, fursaddaa qaaligaa ha ku dayicin ciyaar, maararow iyo waxaad nafta ku sabaalaynayso ha ku dayicin hurdo. Habeenkiina aada huruddo, maalintiina inta badan aada huruddo. Kaana bacda annaasi ya cibaad Allah yastajiiruuna binnawm min alcibaadaat alatii ducuu ilayha. Waxaad moodaa addoomaha qaarkood cibaadaadka loogu baaqay inay ka magan gelayaan, ay kaga gabanayaan hurdo wakhtiga badankiisa ay ku qaataan. Ayuha alcabdu lmuslim, hada alwaqtu laysa lillacibi wannawm, bal huwa waqtu ljiddi walijtihaad. Wakhtigani wakhti hurdo iyo ciyaar maaha. Waa wakhti la rabo guntiga dhiisha in la yskaga dhigo. Waa wakhti la rabo socodka xagga Ilaahay loo socdo in la kordhiyo. Waa wakhti la rabo dadaalku intii hore inuu zaa'id ka ahaado, ka kororsanaado. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Ramadaan mid u dadaala siduu hore u dadaali jiray si ka badan. Ayuha alcabdu lmuslim, inii laka wallahi lanaasix, ixdar innawma bacda alfajri mubaashara. Iska ilaali hurdada la seexdo salaada subax dabadeed, fainaha madyacatu liddiini waaddunya wa inahaa mumridatun lilabdaan. Hurdada salaada subax dabadeed la seexdaa waa hurdo aakhiriya adduunyaba kaa dayacaysa, waa hurdo jidhkaaga bukaysiinayso, xanuunaad ka qaadayso. Waqad itafaqa calaa dalika alatibaa qadiiman wa xadiida. Dhakhaatiir oo dhami arrinkaa waa isku waafaqeen, horayse iyo dambaysaba. Fadalaadkii iyo waxyaabihii dheeraadka ahaa ee cuntadu qofku cunay ka dhashay, ee ahayd qofku inuu iskaga saaro socodka iyo dhaqdhaqaaqa, ayaa jidhka inay ku nagaadaan oo ay ku dhagaan ayay sababu noqonaysaa. Wasmac maciya hada alxadiid, faqad rawa albukhaariyu fi ladabi almufrad raximahu llahu tacaala can Khawaat ibnu Jubayr qaala: nawmu awali nahaari khurqun wa wasatuhu khuluqun wa aakhiruhu xumqun. Ayuha alcabdu lmuslim, wuxuu leeyahay hurdada la seexdo maalinka awalkeeda bacda alfajri mubaashara waa khurqun, waa doqoniimo iyo caqli daro. Hurdada la seexdo maalinka barhtankiisa qabla aduhri aw bacda aduhri, salaada duhur horteed ama salaada duhur dabadeed, iyada ayaa dhaqankii wanaagsanaa. Khuluqun, khuluqu man? Khuluqu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Waa akhlaaqdii iyo dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma kana nabiyuna yanaam bacda alfajri mubaasharatan, la fi ramadaana walaa fi gayriha, wainama kana yanaamu nawma alqayluula. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu seexan jiray hurdada salaada duhur ka dambaysa amaba se ka horeysa. Akhlaaqdii rasuulku taasay ahayd. Hurdada la seexdo aakhiru nahaar bacda salaati alcasr, salaada casr dabadeed, hurdada noocaasi iyadana lafteedana doqoniimaa laga qaadaa, bal xanuun baa laga qaadaa, kama qaala bacdu salaf: man naama bacda alcasr fakhtalla caqluhu falaa yaluumanna ilaa nafsah. Qofka casar dabadii seexda ee caqligiisa khalkhal u galo, waasho ama derderma, naftiisa mooyaane cid kale yaanu canaananin. Hada Cabdullaahi bnu Cabbaas, tilmiidu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ra'aa ibnan lahu naama nawmata sabiixa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu arkay inaanu dhalay oo subaxnimo hurda, faqaala lahu: qum, atanaamu fi saaca alatii yuqsamu aw tuqsamu fiiha alarsaaq? War ka kac hurdada, buu yidhi, ma waxaad seexanaysaa saacaddan arsaaqda la qaybiyo? Ayuha alcabdu lmuslim, alwasiyatu thaalitha: isbir cala aaca. Daacada iyo Allah in la caabudaa subxaana wa tacaala maaha wax waafaqsan hawada nafta. Hadday tahay soomka oo si dhammaystira loo soomo, hadday tahay dadaalka kale cibaadaadka ay tahay in lagu dadaalo bishan, hadday tahay salaatu taraawiix wa qiyaamu Ramadaan, waxaad u baahan tahay sabir iyo mujaahadatu nafs, inaad daacada aad ku sabirto. Wasabru caaqibatuhu maxmuuda wa bacdahu raaxa. Sabirkaa cidhibtiisa dambe waa wanaagsan tahay, waa mid la mahadiyo. Raaxa ayaana ka dambaysa daalka lagu sabro cibaadaadka, lagu sabro cibaadaadka oo nafta lagu xakameeyo. Ayuha alcabdu lmuslim, alsabru cala altaaca ahwanu min alsabri cala almacaasi. In lagu sabro daacada ayaa ka fudud macaasida sabirka naftaada aad ku sabirsiinayso. Alsabru cala altaacati ahwanu min alsabri cala alcadaab waalghadabi wallacna. Sabirka daacada iyo cibaadada lagu sabro ayaa ka sahlan oo kaaga fudud sabirka aad ku sabri doonta haddaad cibaado ku sabri weydo Allah cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo nacdashiisa. Nacuudu billahi subxaanahu wa tacaala min aliimi ciqaabih wa cadaabihi ashadiid wa min ghadabihi wa lacnih, wanas'alu allaha raxmatahu wa cafwah. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay inaynu nahay addoomo Ilaahay taag daran oo fuqara ah, Allah aan ka maarmi karin, wakhti inta u yare la qadari kare la sheegi karo. Allah baa subxaanahu wa tacaala ka qaniga khasnadihiisu ay buuxaan, waxa uu bixiyaana waxba aanay ka nuqsaamin. Arrinka noocaasi wuxuu inagu dhiirigelinayaa an nukhira min adducaa maca tadaruci waltawaaduc, wa an nukhira min su'aali illahi alcafwa walmakfira wa qadaa'i alxaajaat. Arrinka noocaasi wuxuu inagu dhiirigelinayaa inaynu farabadino baryada Ilaahaynu baryayno, innagoo muujinayna Ilaahay haninimadiisa, deeqsinimadiisa, innagoo muujinayna baahideenna iyo faqrigeenna iyo Allah inaynaan ka maarmi karin, Allah inaynu weydiisano cafis iyo dhaafitaan, Allah inaynu weydiisano baahiyaheenna faraha badan, taasoo Allah mooyaane cid kale aanay dabooli karin. Hada amrun asiilun fii sharci illaah, waa arrin asal ahaan ku sugan shareecada Ilaahay. Wayasdaadu hada alamru fi shahri Ramadaan aladi huwa shahru ducaa. Arrinkaasi waa inuu kordho bisha Ramadaan markay soo gasho, waa shahru ducaa. Maxaa u daliila shahru Ramadaan inay tahay shahru ducaa? Allah subxaana wa tacaala aayadda ka hadlaysa ducada iyo Ilaahay in la baryo Ayaa waxa uu dhexgeliyo bartanka u dhigay aayaadka ka warramaya axkaamu siyaam. Taasina waxay tilmaamaysaa, siday yidhahdeen aimatu tafsiir kabni kathiirin raximahu llah wa gayrih, dhiirigelin Ilaahay addoomihiisa uu ku dhiirigelinaayo bisha Ramadaan baryadiisa inay badiyaan, xaajaadkooda iyo baahiyahoodana Allah subxaana wa tacaala inay u bandhigaan. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata addaaci ida dacaan. Hada wacdu min Allah. Allah wuxuu tilmaamayaa addoonka baryadiisa inuu maqlayo, u dhow yahay, baryadiisa inuu ajiibaayo, laakiin shardi buu Ilaahay ku xidhay: falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Allah subxaana wa tacaala addoomuha ajiibaan oo amarkiisa ha qaataan, si dhammaystiranna Ilaahay ha u rumeeyaan, qowlan waictiqaadan wa camala, caqiido iyo camal iyo qowl intaba Ilaahay subxana wa tacala ha ku rumeeyaan. Ayuha alcabdu lmuslim, nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay bishaara cadiima tatacallaqu biducaa'i saa'imiin, bishaaro aada iyo aada u weyn oo la xidhiidha dadka sooman baryadooda Ilaahay ay baryaan. Facan Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: halaathatu laa turaddu dacwatuhum. Saddex addoomaha Ilaahay ka mida ducadooda iyo baryadooda lama celiyo. Mustajaabatun maqbuulatun cinda Allah, miduu Ilaahay ajiibayo oo aqbalayo weeye. Alsaa'imu xataa yuftir. Kow wuxuu ka dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka sooman ilaa laga gaadhay wakhtiga afurka. Akhrajahu alimaamu Axmed watirmidiy wabnu Maaja wagayruhum min aimati alxadiid. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray xiina yuftir, wa hiya alatii yatacallaqu biha kathiiru min annaas, ila annaha riwaayatun daciifatu macluula. Riwaayadda odhanaysa xiina yuftir, markuu afurayaa ducada laga aqbalaa, waa riwaaya daciifa weeye. Mana jiro wax daliila oo gaaroo ku soo arooray oo saxiixa wakhtiga la afuraya in si gaara ducada loo aqbalo. Bal xadiidkani wuxuu tilmaamayaa macnaha mid ka ballaadhan, laga bilaabo markuu waagu barye soomku u bilaabmo ilaa uu afuraayo ayaa qofka soomani mustajaabu dacwa u yahay. Waqtun waasic, oo waqti aada u ballaadhan, oo haddii qaarkii qofku uu haleeli waa inuu ducaysto, kuwa kale uu ducaysan karo. Walaa yakfulu can ducaa'i illah fi hada alwaqt alwasiic ila man gafala can illah. Waxaa ducada ay seegto oo aan ducaysan wakhtiga sidaa u ballaadhan, iyadoo weliba Ramadaan lagu jiro, qof Ilaahay subxaana wa tacaala mooganuun. Ayuha alcabdu lmuslim, dardaaranka toddobaad wuxuu yahay: calayka bisalaati taraawiix. Waynu aragnay masaajidadu siday u buuxaan salaatu lmaqrib, siday u buuxaan salaatu lcishaa, iyo sida ay u dhiman yihiin salaatu taraawiix. Inahaa qiyaamu Ramadaan, waa salaatu leylkii Ramadaanta ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka Ramadaan salaatu leyl tukada waxaa isagoo rumaysan Ilaahayna ajar kaga doonaya, dembigiisii horaa loogu dhaafaa. Fursatun cadiima laa yanbagii tadyiicuha. Adduunyada in iyada laga horraysiiyo maaha. Saacad baa lagu jiraa salaatu taraawiix, xataa goobtaada ganacsi waad iska xidhi kartaa. Waman taraka shay-an lilah cawadahu llahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddi uga taga, Allah wuxuu ugu bedelaa mid ka khayr badan. Wallahi inaanad khasaar ahayn, wallahi inaanay faa'iida iyo macaash cibaadaad Ilaahay ula jeesatay inaanay kugu dhaaf ahayn, wax kuugu kordha mooyaane. Ayuha alcabdu lmuslim, sabir nafsaka calaa salaati taraawiix wajaahidhaa calayha. Naftaada ku sabirsi salaat taraawiix, kula jihaad, marka dambe iyadaa macaansan doontee. Imaamka la dhamee salaatu taraawiix si lagugu qoro ajarka qof habeenkii o dhan salaatuleyl tukanayay. Facan Abi Darin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka salaada imaamka la gala ilaa imaamku uu dhammaynaayo, waxaa loo qoraa qiyaamu leyla, qiyaamu leyl dhammaystiran. Taasina waxay tusinaysaa salaatu taraawiix jamaacada in lala tukada inay ka fadli badan tahay qofku inuu keligii tukado.
Wa hada ma dahaba ilayhi akharu ahli lcilm wa calayhi camalu saxaaba. Waa siday saxaabadu ay ku camal faleen, culimada badankooduna ay ku tegeen. Dardaaranka sideedaad, calayka bisuxuur ya Cabdallah fainaha baraka, wanwi biha itibaaca sunati rasuuli illah, laa tanwi biha bimujarad alfiraari min aljuuci waalcatash. Suxuurta ilaali addoonka Ilaahay, walow kababiyo aad cabta ha noqoto, ha u niyoonoo qura gaajada iyo haraadka inaad iskaga ilaaliso, si ay suxuurashadaadu cibaado u noqoto. Waxaad u niyootaa inaad u suxuuranayso ku dayasho aad ku dayanayso Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Albukhaariyu wa Muslim can Anasin: tasaxaruu faina fi suxuuri baraka. Suxuurta, suxuurashada baraka ayaa ku jirta. Barakat lwaqti waa waqtu saxar. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ama aada barido, waa waktiga Ilaahay uu ammaanay dadka sidaa yeela, wabilasxaari hum yastakfiruun. Waa waqtu nuzuuli ilaahi, waa waqtiga Allah ila samaai dunya uu soo dego, addoomihiisa uu ku leeyahay: man yadcuunii faastajiibu lahu, man yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faakfiru lahu. Yaa i wax weydiisanaya oo aan siiya, yaa i baryaya ducada ka aqbalaa, yaa dembi dhaaf rabiya asturaad waan u dembi dhaafaayan astura. Waa waqti qaali ah. Salaadii subaxna jamaacaad ku tukan, sunnihii nebigana calayhi salaatu wasalaam waad waafaqi, cibaadadana awood iyo tamar baad u heli, adoo sooman haddana dantaada adduunyo iyo taada aakhira baad qabsan kartid. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmed can Jaabir: man araada an yasuuma falyatasaxar bishay. Qofka doonaya inuu soomo wuxuuna ku suxuurto, wuxuuna afkiisa ha geliyo cunto ama cabitaana. Wa can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: asuxuuru aklatun baraka. Suxuurtu waa cunis baraka ah. Ilaahay baa diinta iyo adduunyadaba kuugu barakaynaya. Falaa tadacuu. Nebi Maxamed wuxuu leeyay suxuurashada ha ka tegina. Ha u qaadan waxaa loo suxuuranaya inay tii gaajiya haraad in la iska ilaaliyo qura, bal waxay tahay inaad u suxuurato adoo barakadaa raadinaya, adoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanaaya. Walow an yajraca axadukum jarcatan min maa, xataa suxuurashadu haba noqoto midkiin kababiyaa inuu cabo oo hunguriga uu bariyo. Shardi uma aha suxuurashada inaad gaajoonayso, ha odhanin suxuurta hay toosinina, waan iska dheragsan oo casho culus baan cunaya. Suxuurta xisaabo kalea ku jira iyo barakooyin kale iyo ajaro, iyada lafteeda ayaa cibaadaa suxuurashadu. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: faina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Allah subxaana wa tacaala iyo malaa'igtuba waxay ku salliyaan dadka suxuurta. Rawaahu Imaamu Axmed waxasanahu Sheikhu Lalbani. Allah baa xagga sare ka ammaanaya, malaa'igta u ducaynaysa qofkaa suxuuranayoo leh: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, akhtimu hadihi alwasaaya bihalaatin takhusu nisaa'ana, tacumuna jamiica wa takhusu nisaa'ana. Saddex arrimoodoo dumarka si gaara u khuseeya ayaan ku khatimayaa dardaaranadan. Dardaaranka sagaalaad wuxuu yahay oo dumarka khuseeya, dumarku waa kuwan usoo baxa salaatu taraawiix. Nebi Maxamed ragga markuu la hadlayay wuxuu ihi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Ragga isagoo la hadlaya, addoomaha Ilahay dumarka masaajidada ha u diidina, mar haddaan laga baqayn inay cid fitnaysa ama iyada la fitneeyo ama la dhibaateeyo. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam shardi buu ku xidhay oo hadalkaa u raaciyey: walyakhrujna tafilaat. Dumarku ha baxaan iyagoon isqurxin, iyagoon iscadrin, iyagoon is-uunsiyin. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo hablaheenna yimaada masaajidada habeenada Ramadaana u yimaada inay cibaadaystaan, ilaaliya oo ku dadaala aadaabta laga rabo gabadha muslimadda ee gurigeeda ka baxaysa. Awalan, aljilbaab alkaamil, jilbaab dhammaystiran xidho, isagaa waajiba. Taraawiixdaad u socotaana waa sunne.
Si degan u soco oo xishoodu ka muuqdo. Iska ilaali buuqa iyo dhawaaqa ragga ajanabiga ka ay hadalkaaga duulduulkiisu inuu gaadho ay maqlaan. Ku dadaal ayatuha almar'atu lmuslima inaanad ragga dhex gelin fi turuqaat wa cinda alkhuruuji min almasaajid, waddooyinka marka la marayo iyo marka masaajidada laga dareerayo. Waa siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarka amray ee uu ku dhiirigeliyey. Arrinka kale wuxuu yahay tobnaadee dumarka khuseeya, ayatuha alummahaat wa ayatuha alakhawaat. Waxaynu ogsoonnahay dumarku wakhti badan bay ku qaataan madbakha. Waxaan leeyahay madbakha mixraab ka dhiga, madbakha waxaad ka dhigtaan goob cibaado. Sidaad goob cibaado madbakha aad uga dhigi kartaan? Waxaad uga dhigi kartaan intaa hawsha adduunye aada wadaan inaad dhex wadaan Allah baryadiisa subxaana wa tacaala, dikrigiisa, alistikfaar, qiraa'at alqur'aan, istimaacu alqur'aani walmuxaadaraat. Inaad qur-aanka akhrido adoo raashinkii karinaya, afurkii adoo diyaarinaya, inaad Allah barido. Maxay ku yeeli? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, wa hiya axabu alkalaami ila Allahi bacda alqur'aan. Waa hadalka Ilaahay u jeceliyay qur-aanka dabadii. Madbakhaagaad goob cibaadaad ka dhigi karta. Arrinka labaad kaga dhigi kartaa wuxuu yahay, ayatuha alukhtu lmuslima, waa inaad niyooto. Afur baad diyaarisaa, cashaad diyaarisaa, suxuur baad diyaarisaa, haddana weelkii iyo gurigii nadiifintiisaad dib uga shaqaysaa. Waa hawl badan oo adduunyo. Hawl adduunyo haddaad ka dhigato waxaad ka heshay ma jirto, laakiin shaqada waxaad ka dhigan kartaa cibaado Ilaah aada ugu dhawaato. Binniyati asaalixa, waa inaad la timaado niyo wanaagsan oo aada u niyooto hawsha iyo shaqada aada qabanayso inaad caawiso dadka sooman, oo caawinta aada caawinaysa iyo waxaad u diyaarinaysa ajar aad ka hesho. Yaktubu allahu laki alajr, Ilaahay subxana wa tacala ajarka waa kuu qori doonaa, Rabbi kaa dayici maayo. Arrinka kale wuxuu yahay ee dumarka khuseeya, Ilaahay baa inoo nicmeeyey subxaana wa tacaala nicaman daahiratan wa baatina. Waxaynu ku afurayna iyo waxaynu ku cashayna waxaynu ku suxuuranaynaa, kullu hadi min nicam illah, wayajibu calayna shukru llahi calayha. Waajib waxaynagu Allah inaynuga mahadnaqno. Waxaa kaloo waajib inagu ah cadamu lisraafi fi hadihi nicam. Dumarka waxaan leeyahay cuntada in ku filan dadkaad ugu tala gasheen kariya. Cuntada guryaha hortaalla, suxuurtii ka hadhay, cashadii ka hadhay, afurkii ka hadhay, waa nicmo ilah la khasaariyey. Dadka sidaa yeelana Ilahay ma jecla. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Cuntada banaanka loo soo daadinaayo, haddii ay dhacdo inay wax soo hadhaan, dad baahan oo badan baa jira, ha daadinin oo banaanka ha ku saydhinin, dadkaasi u gee. Dad sooman afursii, kuwa bilaa suxuura laga yaabaa jaarkaaga inay yihiin, iyaga suxuursii si aad israafka uga badbaado, ajarna lagugu qoro. Allahuma ya raxmaanu ya raxiim ya samiicu ya caliim, nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculyaa an tajcalana min almactuuqiina fi shahri Ramadaan. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina waumahaatina wa riqaaba almuslimiina walmuslimaati min annaar. Allahuma ina nacuudu bika min annaar. Allahuma ina nacuudu bika min annaar. Allahuma ina nacuudu bika min annaar. Allahuma اغfir lana dunuubana. Allahuma اغfir lana dunuubana alatii ahqalat duhuurana. Allahuma اغfir lana dunuubana alatii ahqalat duhuurana. Allahuma wafiqna ya raxmaanu ya raxiim lilijtihaadi fi cibaadatika wa taacatik. Allahuma wafiqna ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma ijcalna min almuwafaqiin wla tajcalna min almakhduuliin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان.
واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.